Nin maalin deegaanka oo cabaadaya oo jooga, ma garanaysaaye, dowladda hoose ma arag anu, indhahayga ma qaban. Laakiin shan nin oo wiilo Ogaadeen oo rafaadsan ama dee kilalka shala ka yimaaday ama elay ah waa arkaa anu. Marka hadduu de macnihii meesha uu sharci ka jiro, de kolley waa la arki lahaa. Nimankan haddeer dhalinyarta ee macnihii hadda meesha taagan ama dee habdhaqanka arkay, ani waddankiinii horta nas waxaa la yidhi meelaad kaa meel lagaa necbiya, meel lagaa jeceliya haddaad tagtid ka tagtid, meel lagaa necbiya baad tegaysaa. Waxaan igula dardaarmayaa ilmareyaal dhammaantiin, dhammaantiin nimanyan horta dilalku waa soo noqdaan, habaha soo noqdaane dee kolley dadku ragguna waa islaayaa waana isqabtaan. Laakiin mid waxaa ku jirta, macnihii qofka deegaanka haddii uu ka yimaado ama lahjadiisa laga dhadhamiyo, siba aan dadka kale loo qiimaynin baa loo qiimeeyaa. Walow kaana wax kaleba iska daa. Haddeer qofka markii uu dhinto, kow dowladdu waa u timaadaa isagoo meeda, isagoo dhaawacaba. Hadday u timaaddo, xataa haddii xutaa goob uu tago, uu dowladyahana uu macnihii CID da u tago ama uu Israac tago. Haddeer anig ka hor kan waxa ka horreeyey Israac baan aadnay, warqadaan jarray, nin baa la tooriyey, lagu dhiftay CID dhexdeeda, ani laygu feedhay. Ninka saldhigga CID jooga baa feedhay, waxaana laga dhadhamiyey macnihii laajadannada. Nimanku waayo waa ogaadeen feerku nin kale ku wada markaan ka qabtay aniga igu dhiftay. Ma lamaan hadlin, saa intaan u riixay baan ayar ka dhaqaaqnay annagoo shan nin ah. Soo maad garan? Haddeerna qof kolley muslina oo ashhaadanaya oo meyd ah inaan maanta uuna tallaageed ku jirin, xalay 24 saac ay ka soo wareegtana inuu meel cidla yaallo munaasab maaha, irbadna aan lagu dhufanin. Walow kaana dee kolley amnigu waa soo qaadeen, boolis baa soo qaaday, laakiin wax mas-uula u yimaaday misena ma jirin. Haddaan taa ka soo noqdo, macnihii habka dhaqanka ee macnihii bulshada Garwe iyo dowladdu say ula dhaqanto, marka aan ku soo noqdo, mid baa jirta. Haddeer bulshada waxaa ugu badan macnihii suuqa haddii markii laga soo noqdo habraha khudaarta iyo dukaamada, gaadiid baa jira la raaco. Gaadiidka haddii bilow kaana canshuur meel la dhigo, checkpoint la dhigo, deegaanka gaariga iskale ee cusub 5 bilood isagoo lu leeyahay uu dhaafaa. Qof nin deegaanka ka yimaado hadduu wato hal bilo lagu leeyahay waa la qabanayaa. Xataa taradhaaf baa jiro marka la qabto nin maalin deegaanka oo cabaadaya oo jooga, ma garanaysaaye, dowladda hoose ma arag anu, indhahayga ma qaban. Laakiin shan nin oo wiilo Ogaadeen oo rafaadsan ama dee kilalka shala ka yimaaday ama elay ah waa arkaa anu. Marka hadduu de macnihii meesha uu sharci ka jiro, de kolley waa la arki lahaa. Nimankan haddeer dhalinyarta ee macnihii hadda meesha taagan ama dee habdhaqanka arkay, ani waddankiinii horta nas waxaa la yidhi meelaad kaa meel lagaa necbiya, meel lagaa jeceliya haddaad tagtid ka tagtid, meel lagaa necbiya baad tegaysaa. Waxaan igula dardaarmayaa ilmareyaal dhammaantiin, aniga oo dee kolley anugu waa ka imaaday waddankaygii iyo meelay hooyadii macaan fadhido, dee kolley isku mid maaha moogta. Nin walba wixii kaa yaalla iyo saad u tegi lahayd falowgeeda gala. Macnihii meesha siyool ma joogo. Khadar hal saacoo fiidnimo waa i wacaya aniga, 8 saac iyo 40na miidkiisaan u xaadiray. Haddaan u tegey maalin mid ma jiidi karo. Midda kale, waxa haddeer gawaarida wata kolley deegaankana kolley warkan waa gaadhayaa, caalamka waa laga deegaya waan filayaa saan jeclahay. Haddeer ragga annuga gawaarida u wadno waa nin ma garanaysaaye $5,000 haysta baa shan bajaaj gadanaya, shan wiil oo Ogaadeena u wada ama shan wiiloo kale. Adiga oo Jigjiga jooga ama Dubay jooga ama Dhagaxbuur jooga ama Qabdaar jooga ama Jigjiga joogana, yaa dhowr milyan adoo haysta baad akoon ka urursaa, walaalkaana kolba meel buu yaallaa. Nin walba waad maqlaysaa. Marka ilmadeerayaal, nin walba wiilkaaga ama walaalkaa si aad macnihii ay u garab qaban lahayd, yaa hadduu hawooday ku dadaal. Innagana haddii Alla ka dhigoy waa nala dararmaan dhalinyaro dhammaantiin, nin walba waddanahaaga gaarka ha raac.